Ciid mubaarak. Maanta waxaa si rasmiya loo ciiday ciidal fitrida. Waxaa hadda barbarka ku sugan xildhibaan hore Qawdhan iyo xildhibaan Timajile. Qawdhan baa soo dhaweynaya. Soo dhaw, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Dareenkaa ka waran maanta dadka, maxaad leedahay, maxaad ugu ducaynaysaa? Soo dhow.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kastaa joogtaanba, dabadiyo gudaba. Maanta waa maalin khayr qabta. Ilaahay waxaan rajaynayaa dhammaanteenba in Ilaahay dembigeenna ku dhaafo. Ramadaanta aynu soo galtayna, khayraadka aynu soo galtayna, Ilaahay inuu nagu aqbalo. Waddankana dhammaan waxaan ugu ducaynayaa oona maanta dee eegaynaa ictiraaf in Ilaahayna siiyo. Intaasaan.
Xagga nabadgelyada?
Xagga nabadgelyadana meel fiican bay maraysaa, way dhaantaa sanadkii hore. Sanadka dambena insha Allah way dhaami doontaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.